Kiisii uu ku khilaafay. Hadda ka hor masjidaan soo galay Hindi, masaajid Hindi ku yaalla ayaan soo galay. Waxaan u malaynayaa salaaddu inay maqrib ahayd. Imaamkiyaa marka faatixadii akhriyey. Faatixadii markuu imaamkii akhriyey, waladaalliin markuu yidhi, aamiin ayaan anigu la jahray. Aniga hadda madhabkii Shaaficigaan la qabsaday, waxaan arkay masaajidkii oo keligay aamiin aan ka leeyahay, keligay. Kabacdi marka waa iskala qabsadayoo hoosaan isaga akhristay aamiintaydi. Ilaa masjidka markaasaan waxaan ogaaday Xanafi inuu yahay, masjidku Xanafi uu ahaa. Marka waladaalliin markii la yidhi, aamiin. Kabacdi waxaan arkay keligayaa codkaas ba yidhi, keligay ayaa codkii masaajid ka muuqday aamiinku yidhi. Kabacdi markaan salaadda ka baxnay, ilaa Hunuudda waxay u badan yihiin Xanafiya u badan yihiin, nimankan Hunuudda Xanafiya u badan yihiin. Marka waa dad madhabkoodii ilaashanaya. Fawdo diineed waayo, yacnii qofku madaahib badan in waddanka la soo geliyo waxaa ka dhalanaysa fawdo diineed, waxaa ka dhalanaysa khilaafaad shacabka in layska hor keeno, waxaa ka dhalanaysa masaajiddii in layska hor keeno, waxaa ka dhalanaysa balbala iyo fasaad, balbala iyo fasaad masaa'ilka fiqhiga ah ayaa ka dhalanaysa. Waxaa ka dhalanaysa oo kale shacabkii inay diintii ka aaminaan suu'u danni. Ilaa waddanka haddii hal madhab uu saydareeyo oo hal madhab waddanka lagu xukumo, diinta ictiqaadkii dadku ay ka qabeen wuxuu noqonaa ictiqaad nadiif ah oo saliim ah. Laakiin masaajidkan hadduu basmaladii la jahro, kanu uu siraysto, kanu uu qunuudkii qunuudo, kanuu yidhaaho waa bidco, kanuu yidhaaho salaaddii haddii islaanta lagu furo saddex dalqa haddii lagu furo hal dalqaan ka xisaabayna, kanina uu yidhaaho qowlu jumhuur waxaa weeye dee rajco ma lahan ilaa nin kale inay soo marto mooye, dadkii caamada ahaa oo khilaafaadkan hoose iyo adilada aan ka warqabin maxay ka aaminayaan diinta Islaamka? Adiga qof baaxisaa tahay, sheekhaa tahay, kutubta waad ka warqabtaa iyo madaahibta mawaaqifta ay ka taagan yihiin masaa'ilka waad ka warqabtaa adiga. Laakiin qofkii suuradaas waddanka kor ka sawira, caamina ah, muuqaalka noocaasna waddankii Soomaaliya u sawira, muxuu ka aaminayaa diinta Islaamka? Wuxuu ka aaminayaa diin tanaaqud wadata inay tahay. Wuxuu ka aaminayaa diin arkaan iyo qawaacid iyo usus ay ku istaagto aan lahayn diintu inay tahay. Wuxuu ka aaminayaa wadaadadii inay yihiin koorgeel, sida caamadu ay dhihi jireen. Marka waxaa ka imanaya suu'u danni bilislaam. Sidaas awgeed waxaan dardaarmaynaa dadka balbalada in laga daayo oo madaahibta faraha badan oo waddanka la soo gelinayo, oo nin walbaa markuu kitaab ku arko waqiila iyo madhab fulaana sidaas qaba inuu yidhaaho mujtamaciyaan ku hoggaaminaya, masaajiddiyaan ku hoggaaminaya uu yidhaaho, in laga daayo waddanka. Waddankan waxaa weeye intuu Islaamka qaatay oo qadiim ah ilaa cahdigii Madiinatulmunawara, intaysan Islaamku soo gaarin ayaa Soomaaliya Islaamku uu soo gaaray. Dad muslimiin ay ahayn dadkan, caalamkana sidaasaa u diiwaan gashan. Waa masaladan mas'ala qadiya caalamiya wey, qadiya daa'ifiya ma ah, qadiyo kooxeed ma ahan, waa qadiyo caalami ah. Caalamkana waxaa u diiwaan gashan Soomaaliya Islaamku inuu qadiim ku yahay, 100%na ay muslim yihiin. Wadaadkii aragti gooniya taas ka qaba waa aragti ku qotonta daa'ifiya iyo cunsuriye ku qotonta, cunsuri. Maadaama waddanka marka sidaa uu yahay, intaas uu Soomaaliya ay diinta haysatay, madhabka Shaaficiga lagu daraasaynaya, isagaa qadaayaadka lagu kala xukumaya, fataawaadka isagaa lagu dhisayey, fawdaduna saasay ku yaraan kartaa. Laakiin nin walbaa haddii uu jaamacaddii ka soo baxay, jaamacaddii uu ka soo baxay afartii sanuu dhiganayey iyo labadii sanuu dhiganayey, hadduu yidhaha jaamacaddeeda waxaan ku soo arko oo madhaban Soomaaliya aan keeni haddaan idhaha, maxaa imanaya? Kan xagga inuu ka keeno Xanafiya, kan Xanaabilo xagga inuu ka keeno, kan Maalikiye xagga inuu ka keeno. Suuraddii marka waddanka shacab mutadayin ahaa cabra alquruun almaadiya, shacab mutadayin ahaa, waxaa imanaya muuqaalka kore in lagu jahwareero. Adiga haddaad baaxis tahay, Haddaad adilada si loo kala tarjiixinayo aad soo akhrisay, dadku ma daraasayn wax adigu aad daraasaysay. Marka si muuqaalka waddanka loo qurxiyo diineed, balbalada iyo fasaadka iyo khilaafaadkana uu u yaraado, waa in madhabka shaaficiga waa in la qaato. Imaamu Shaafici raximah allahu tacaala waa naasiru sunna fii cahdihi, a'immada xadiiska saasay ku magacaabay. Ninkii sunnada iyo axaadiista nabiga u hiiliyuu ahaa sala allahu alayh wasalam. Madhabkiisuna qawaaciduu leeyahay, oo kitaabkiisa Alrisaala ayuu sheekhu ku qeexay madhabku waxa uu ictimaadayo. Waana madhabka kale ah oo imaamkii madhabkan qoray xararahu biyadihi, gacantiisa uu ku taxriiriyey qawaacidkiisa iyo furuucdiisa labadaba. Sheekhu qawaacidka madhabka uu yacni deliishanayo iyo maraajicdiisa kitaabka Alrisaala uu ka qoray. Furuucda dhinaceedana wuxuu ka qoray kitaabka la yidhaha Alum. Fa huwa madhabun munaqaxun wa muxararun biyadi saaxibih. Waa madhab marka munaqax muxarar ah, qofkii madhabkan iska lahaa gacantiisa lagu taxriiriyey usuulan wa furuucan. Waa madhab saas u qeexan oo madhab yani marjiciisa uu yahay kitaabka iyo sunnaha nabiga sala allahu wasalam wbaaraka caleyh, ijmaaca iyo qiyaaska sida macruufka ah looda ogsoon yahay. Intaas ayaa masdar u ah madhabka Imaamu Shaafici. Marka aan leenahay madhab Imaamu Shaafici ha la qaato oo ummadda balbalaha laga daayo, macnaheedu ma aha ra'yi rijaal ha la qaato. Dadaa warka si xun u qalloocinahay. Madhabka ha la qaato macnaheedu waa kitaabkii sunnada ha la qaato. Leannu Imaamu Shaafici raximah allahu tacala intuu meel fadhiistay miyuu ra'yigiisa noo soo qorqoray? Hadda ka hore waxaa la yidhi Imaamu Shaafici raximah allahu tacaala isagoo meel maraya, sida Imaamu Albayhaqi kitaabkiisa manaaqibka uu ku qoray, ninay ka hor yimid. Markaas wuxuu yidhi, "Sheekhow, xadiis saxiixa ma qaadanaya?" uu yidhi, "oo madhabkaaga khilaafsan ma qaadan?" uu yidhi. "Kaniisad inaan ka soo baxay miyaad ii malaysuu?" yidhi. Cibaaro kale waxay ahayd, "Zunnaar inuu dhexda iiga xihan yahay miyaad u malaysa?" Zunnaarka waxaa weeye waa calaamad lagu oqoon jiray dadka ahludimada ah oo gaalada ay xihan jireen. "Ma zunnaaraa dhexda iiga xihan?" uu yidhi. Yani ma gaalaan ahay marka aad leedahay su'aasha waa khaldanta aad leedahay xadiis nabi ma qaadanay, maxay tahay? Maxaa kaloo masder annaga noo ah? Maxaa kale oo masder noo ah? Marka la leeyahay madhabka Imaamu Shaafici raximah allahu tacaala ha loo daayo ummaddan, ha loo daayo, marka la leeyahay macnuhu ma aha ra'yu rijaal dadka ha loo daayo ma ahane, waa fahamkii imaamuna Shaafici uu ka fahmay kitaabka iyo sunnaha nabiga sala allahu alayh wasalam. Macnuhu waa sidaas. Ma ahayo shakhsi in lagugu xirayo, ma ahan shakhsi ra'yigiis in diin lagaaga dhigayo ma aha. Waa kitaabkii Ilaahay iyo sunnihii nabiga sala allahu alayh wasalam, laakiin bifahmi waaxid min asalaf asaalix. Salafu saalix qof ka midoo cumdo ah ee cibaadadiisa iyo suhdigiisa iyo cilmigiisaba ummaddu ay wada qireen oo lagu wada ijmaaco, kelimatulijmaac ay tahay, fahamkiisa ha la qaato. Ujeeddada waxa la leeyahay. Marka sidaa waxay igu soo dhacday, nimanka anugu hadda kuma eedayn. Markii masjidkoodii kaligay aamiin aan ka idhi, kuma aanan eedayn. Maxaa yeele madhabkoodii waa madhabkoodii. Marka qofka dadka in usuushooda iyo madaahibta iyo turaadka iyo dhaxalkooda loo ilaaliyo, caalamkao dhanaa sidaa ka jira. Markaad fiiriso dowladdan Sacuudiga, markii aad tagtid, hal masjid ma arkaysid dad wareegto oo laga qunuudayo ama basmalo loola jahrayo. Ma oggola dowladdu. Waxay qaateen madhab alxanaabila, madhab aan ahayn lama iftoon karo, meelaha caamkaana lagama sheegi karayo, masaajidda waaweyn mana looga dhaqmi karo. Marka waa wax caalamka oo dhan sidaasna cabra alquruun way ahaan jirta. Dowlad walba iyo ummad meel wada degan inay yeelato usus iyo madhab ay ka duusho oo ummadu ay isku raacdo. Laakiin waxaan innagu aanu ku jirno oo fawdada ah, ummad qabtahay ma jirto, ummad qabtahay ma jirto. Fawdo iska socota, qofba wuxuu rabo uun iska raacay. Waxaad arkay qof caamiya oo diintii iyo madaahibtii iyo adiladii iyo nusuustii iyo waxba sidaas aan ka ogeyn oo ku dhahaya, "War bisinkan in lala jahro bidco wey, wax daliila kuma soo aroorin." Daliil muxuu yahay haddaad tidhahdo, kuma sheegi karo. Daliilka naftiisa qeex, muxuu yahay daliil? Yaqaan. Qof walba wuxuu rabuu diin ka dhigtay. Marka Qof walba wuxuu doonayo diin ka dhigto. Marka waxaa weeye ummadda in turaadkooda iyo dhaxalkooda loo ilaaliyo waxaa ku jira sharaftooda iyo suu danni inaan diinta laga qaadin oo dadka caamada suurad xun aysan ka qaadin. Wabihi yaquulu hayru waaxid min ahli alcilmi min asxaabi الnabiy sala allahu alيh wasalam wataabiciina waman bacdahum yarawna, waxay caqiidaynayaan an yarfaca rajulu sawtahu bita'miin walaa yukfiha. Wabihi madhabkaasa yaquulu shaaficiyu wa Axmedu wa Isxaaqu warawaa Shucbat. Wallahu subxaanahu wa tacala.